Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Burco TV. Barnaamijkan siyaasadda aynu ku falanqeyn doono waxaanu diiradda ku saari doonaa Hargeysa maanta maxaa ka dhacay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkeebay xaaladiisu maraysaa, Xasan Sheekh Maxamuud halkeebay ku wardambeysay ama dhaleecayntuu maanta Somaliland dhaleecaynayey sidee buu dhaleecaynayey. Barnaamijkan ayaynu xogo badan oo diyaaraddii maanta laga eriyay Hargeysa ay kow ka tahay aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa yimi wasiirka ugu saameynta badnaa adduunka oo dhan, wasiir laandheera oo reer Israa'iila ayaa yimi. Bal horta wasiirkaas muxuu la yimi adiga kula tahay? Madaxtooyadii buu galay, 2 saacadood buu joogay Somaliland, dib buu u noqday. Bal horta wasiirka ka waran.
Horta wallahi Maxamed Carabow, waxaynu ogeyn dee dhowaan Israa'iil inay Somaliland aqoonsi ay sheegtay inay aqoonsatay. Aqoonsigaas wuxuu gilgilay caalamka oo dhan. Hadda caawa waad maqlaysaayoo ilaa barnaamijkan inaynu ku dari doonaa oo waynu ka warrami doonaa, asxaabta inoo wadaagi doonaa midowgii meesha ah ar muxuu ahaa?
Guyaha Qaramada Midoobey.
Kuwii Qaramada Midoobay caawa shir bay lahaayeen, wuu kala kaca. Hadda eeg, Somaliland 30 sano adigu iyo saayid ayay caalamka iska iibinaysay. Israa'iil laabtu waxay kaga iibisay wax 2 toddobaad ka yar ayaa caalamkii Muslim iyo gaalo iyo madow iyo Carab iyo cid walba ay Somaliland u hadal haysaa. Taas waxay kutusaysaa horta nimankan Israa'iil la yidhahdaa awoodda ay leeyihiin ee mandaqada ku leeyihiin. Kow.
Kow.
Maanta markaynu u nimaadno danaha ay Israa'iil u timi Somaliland, waa waxna waa soo hadalqaad, waxna waa ka dhabayn mowqifkii ay Somaliland inay dal madax bannaan ka dhigto, iyana danaha siyaasadeed ay ka leedahay ay ka yool gaadho.
Israa'iil u timi.
Meeshu maaha inay Somaliland keliya aqoonsi helayso, laakiin Israa'iil weyn meesha dan ugu jirtaa.
Maxaa ku jira Israa'iil hoos?
Weli damaynaan arrintaas waa arrimaha daha saaran arrimahaas.
Adiga maxaa kula tahay?
Aniga waxay la tahay wallaahi horta kolley iyadoo xukuumaddu dee mas-uuliyadda ay leedahay inay dee shacabka uga waranto, laakiin Israa'iil inaanay meesha dan la'aan u marayn ayay la tahay aniga. Hadda eeg, marka iyana waxay fududaynaysaa mowqifkan Somaliland hortaagan ee dhibaatada ah inay iyana dadaal iyo karti ku bixiso. Waa kow. Waxaynu ogeyn dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland ictiraaf ay in badan isku maraayeen, Jabuuti oo kale. Dee waxyaabihii dee ka dhacay waad ogeydeen wadamada Soomaaliyeed ee ama kuwa madaxa bannaan ama kuwa dee maanta aanu kala madax bannaan Soomaaliyeed, qayladii ka dhacday waad ogeyd. Arrintanu saameynta ay leedahay markaynu almuhiim u nimaadno, Israa'iil horta maanta waxay u timi danihii Somaliland wixii dhankeeda ku xidhnaa inay sii horumariso, caalamka sii tusto, ka iibiso. Diyaaradihii maanta dee Israa'iil kuugu calamisanaa ee dagaal ayaa maanta Hargeysa 2000 oo mirdul maras. Waa awoodooda ayay kusoo bandhigayaan inay meesha ay u baahdaan awood ku tegi karaan, adduunka geeskay doontaa ka taalo ayay taas ku tusisaa. Tan Somaliland maxay u ahayd? Farxad bay u ahayd, waxay u ahayd horumar. Kow, maanta xukuumadda horta maanta waxay ilaalisay in saxaafadda ama ha madax bannaanaata ama saxaafad kaloo tifiyada caalamiga ha ahaatee, warbixintii ay la wadaagi jireen dadka shacabka ah iyadoo aan xukuumaddu tallaabo qaadin. Waxaa laga yaabaa imika xukuumaddu iyadoo magacaabi soo wada ayaa hebel baa la magacaabaya, hebel baa la magacaabaya, islaanta miyiga joogta ay ogtahay.
Ogaan jirtay.
Ha.
Laakiin maanta way adkeyd.
Waa waxyaabaa maanta aad loo adkeeyey maanta
Inuu hadalku midhiyaha gaadho.
In hadalku media cidda meesha joogto la ogaado. Iska daa dadka Somaliland keliya, waxaa weeraray adduunkii oo dhan baa weeraray.
La yaabanaa.
Oo la yaabanaa. Wax ugu hadal haynta badan bay ahayd maanta gelinkii hore oo dhan ilaa iyo gelinkii dambe. Almuhiim, markaynu danta aynu nimaadno Israa'iil ay maanta halkaa u timi, kow, inay horumariso dantii ay Somaliland la gashay.
Kow.
Inay Somaliland waxay u baahi qabto ay ka baahi tirto.
Waa maxay ah?
Militarigu maanta waa horta waa in ay militariga waxa la yidhahda ka aratirto, waa lambar kow. Ciidan cer iyo ciidan dhul iyo ciidan bad iyo meel dee nimankan dee Israa'iiliintu waa technologyda adduunka. Hadda eeg, hadda walle hadday noqoto kuwa laysku laayo wax walba. Muhiimaddu markaa Somaliland maanta waxaa gurigeedii ugu yimi, waxay u baahi qabtay, tafahay u dhigatay.
Ka faa'iidaystay.
Madaxtooyada lagu kala ciil beera, shaah badan baa la isu caabay abtigoo. Markaa warkeeda waxaan isugu soo ururin karnaa in iyadoo qoladana buuxdo, qoladaasuna buuxdo, waxay qaadatayba ay tagtay.
Haddii horta Xagga Soomaaliya cambaarinteeda aynu horta aan u gelinba heshii waxaa maalmihii aada loo hadalhayay e-visa oo ahaa barnaamij diyaaradda Somaliland imanaysa in aada loo ilaaliyo. Israa'iil ka soo martay kulanta.
Warnaga ta ordo waryaahay.
Ku dhawaad maanta wax keliya waxaa yimi 30 diyaaradood in ka badan. Barnaamijkii e-visa ma shaqaynayo. Wasaaraddii hawada iyo duulista ee Soomaaliya halkay ku maqantay kulanta?
Dee horta abtiyo, waxa dee shalay lasoo dhaafo Soomaalidu ay og tahay oo reer Somaliland og tahay oo koonfurtu og tahay oo cid waliba og tahay, inaan ku noqonaa waa ceeb, laakiin waxa fiican xogaha cusub ee xasaasiga inuu dadka dabageyno. Hawada waa lagu kala adkaaday. Soomaaliya waa ku fashilantay, ama e-visa haado ama kud kale haadee, hadalkama taagna taha oo beri horaa lagu kala calaf qaaday iyada. Israa'iil hawada waxay usoo maraysaa dee horta xaggay Soomaaliya xukuntaa? Adigaagan baan ku weydiinaya.
Soomaaliya.
Ha, Hargeysa ma xukuntaa?
May.
Ma kantarooli kartaa?
May.
Cer iyo dhul wax maraya ma inay hadasho mooyaane ma jiro. Maanta waxyaabaha kale abtii xusida mudan ee aad ka tagtay waxaa weeye, Soomaaliya maanta waxay haystay arrinta ka hadal.
Cambaareen.
Ha, intii wafdidu joogtay kama hadal, markay ogaatay inay boqooleen bay ka hadashay. Waa siyaasad xumada iyo itaal la'aanta weeyi.
Haddii intaa ka hadli lahayd ka horreyn, maxay ka baqayeen iyagu?
Oo de iyaga laftooda lafahooda waa cabsadaan odhan karnaa inay iyagoo jooga halkan ka hadlaan Hargeysa, iyaga laftooda lafahooda waa cabsaday dee wakaa.
Xasan Sheekh Maxamuud adigu abaare maqribkii ayuu hadlay.
Muxuu yidhi?
Siyaasaddiisa markaynu ka nimaadno, cambaareyn weyn buu dul saaray. Israa'iil buu cambaareeyey, Somalilantan laftigeedu cambaareeyey. Bal adigu arrinkaas maxaad oran kartaa?
Waxaan odhan karaa horta Xasan maanta ha ka tegine, wuxuu laayay dad shacab oo Soomaaliyeed oo mudaharaaday ayuu rasaas nool nool u adeegsaday. Kama tagana Xasan baa dad xabaala kala baxay oo xabaale iibsanaya dhul. Arrintaas uu maanta dadka ku laayay dhul bay ma garanaysaa ku saabsanta. Marka horta intuuna Israa'iil iyo Somaliland midna cambaarayn, shacabka jooga Muqdisho naf iyo maal hawa maan geliyo ayaan horta anigu ku leeyahay.
Cambaareyn intuu gaarin.
Cambaarayn intaan u gaadhin. Marka isagu Xasan hadduu cambaareeyo iyo hadduu dad laayo iyo hadduu dhul iibsadaba, dee waa iska Xasan uun.
Xasan.
Garan Xasan waa Xasan. Xasan yare markaa dee waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo, way kaa kala baahdee, Ilaahay wax kula ururiyo. Intaas uma leenahay Xasan. Waa ducde hadda abtiyo, waa ducde, ducada adigu ma Ah, u dhaaf mayno.
U dhaaf mayno intaa. Qodobkeena saddexaad aan barnaamijka kusoo qaadayna, Laascaanood bay ku kaca.
Ko.
Inkastoo aan doonayn inaan aad u dhex galno, haddana waxaa warar hoosaa jiray ilka coso oo sheegaya in ciidamo la keenay. Ba arrinkaa Laascaanood maxaad ka leedahay?
Wuxuu ureysatay.
Yaa wada arrinkaa Laascaanood?
Horta Abtiyo, Laascaanood arrintaas waa arrin aad u xasaasiyo, cadow badani waa arrintaa dabada ka wado. Arrintaa Laascaanood waxaa ka mid ah Turki, China, Qatar iyo kuwo kaloo badan oo aynan ogeyn.
Laba. Saddex.
Xitaa tii madaxweynaheeda la qafaashay baa ku jirta, soo ma ogid?
Tii madaxweyne la qafashay.
Haa dee, Venezuela hadda waa tii madaxweynaheedu islaanteedu la hurda la qaatay.
Iyadii iyo islaantiisiba.
Ha, isaga iyo islaantiisiiba. Wallahi inaga xitaa wax la suuliga gelin oo sii qubaysan dharkii hurdada.
Sidii ku baxeen.
Sidii bay ku baxeen. Markaa cadowga Somaliland markaa si eegto Jabuuti waa ta halkan dee iska tuban. Cadowga Somaliland wuu badan yahay. Meeshii uu Somaliland ka wax yeelayn karo darafyada unbuu arkaa, ama Lascanood ha noqoto ama galbeedka ha noqoto, haddama garani. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inay u cabaysatayoo xaggan iyo xaggan ba ay u kala jahaysan tahay ayaad iminka moodaa, oo ay goldalaalada cadow ka soo geli karo Iska ilaalisay.
iska ilaalisay. Ciidankaa Laascaanood ku soo ruqaansaday wa ayo?
Dee ciidan soo ruqaansaday ma jiro, waa hadal hayn.
Bunbunin.
Waa buunbuunin. Ciidan yimid dee ma jiro. Dee Lascanood aniga ciidana igama waroona, laakiin war Lascanood ciidan yimi ma jiro, laakiin astayn baa jirtaa. Qaybta 26aad ee ciidanka Soomaaliyeed waxa loogu yeedho in Gooja Cadde taliskii ahaa laga dhigo. Ha, Abdi Gacali, arrimaha Lascanood iyo waxaanaa laygu yimaada, waa saldhig anaa halkan saldhigu ah oo halkaa wax ka jira.
Ogaada.
Dee ma seegaanba.
Jabuuti baynu ku dambaysiinaa barnaamijkeena siyaasadda aynu ku falanqaydayno.
Waaya.
Waxaa saacada ka hor la eriyey diyaaraddii u shaqayn jirtay ee loo yaqaanay Jabuuti Airline.
Ka hor Airline.
Ayaa laga eriyey Somaliland inay dib u timaado.
Hargeysa.
Haa.
Waaya.
Somaliland oo dhan bade.
Waaya.
Bal adigu Haa.
Dee halkaas waxaa kasoo degaanay. Waaya.
Bal adigu marka saad u eegtid, Somaliland miyay ku socota mise ku khaldan?
Ma ku saxanta Jabuuti in la eriyo. Warkab iyo xaarkeeda waa la isku tuuraa. Ninku hadduu ku naco, wixiisa inay ku dhex maraan waa la iska ilaaliyaa. Waa shayada muxarimka ee siyaasadda xaaraanka ah. Marka anigu xukuumadda inay Jabuuti waxeeda erido aad baan ugu ammaanaya, aad baan ugu ammaanaya.
Sax.
Waxaan leeyahay tallaabooyinka caynkaasi kordhiya. Iyo wakaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena aan siyaasadda ku falanqeynaynay intaas ayuu nagu egyahay. Habeen walba xilligan oo kale ayaanu barnaamij sidan oo kale ah oo siyaasadda Soomaaliyeed, haddaynu mararka qaar yaro tallaabi karno waa meesheeda, laakiin siyaasadda Soomaaliyeed aan halkan ku falanqeyn doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Kama madhnaa arrimihii caweysnimo ee mar walba xaaladaha taagan ee aniga iyo Axad Carab aanu daadihin doonaa.
Haddaba hirkaan dib kusoo noqonaya, waa nacasgaroobay.
Waay.
Waxaan odhanayaa ha.